أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين، آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. باب كان وأخواتها. وعكس إن يا أخي في العمل، كان ومن فكا الفتى ولم يزل. وهكذا أصبح ثم أمسى، وظل ثم بات ثم أضحى. وصار ثم ليس ثم ما برح، وما فتي فابغى بيان المتضح. وأختها ما دام فاحفظنها، واحذر هديت أن تزيغ عنها. تقول قد كان الأمير راكبا، ولم يزل أبو علي عاتبا. وأصبح البرد شديدا فاعلمي، وبات زيد ساهرا لم ينم. ومن يرد أن يجعل الأخبار مقدمات فليقل ما اختارا. مثاله قد كان سمحا وائل، وواقفا بالباب أضحى السائل.
مثاله قد كان سمحا وائل، وواقفا بالباب أضحى السائل.
وإن تقل يا قوم قد كان المطر، فلست تحتاج لها إلى خبر.
وإن تقل يا قوم كان المطر، فلست تحتاج لها إلى خبر.
وهكذا يصنع كل من نفى بها إذا جاء ومعناها حدث.
وهكذا يصنع كل من نفى بها إذا جاء ومعناها حدث.
والباء تختص بليس في الخبر، كقولهم ليس الفتى بالمحتقر.
والباء تختص بليس في الخبر، كقولهم ليس الفتى بالمحتقر.
باب ما النافية الإعجازية، وما التي تنفي كليس الناصبة، في قول سكان الحجاز قاطبة.
التي تنفي كليس الناصبة في قول سكان الحجاز قاطبة.
فقولهم عامر موافق، فقولهم عامر موافقا، كقولهم ليس سعيد صادقا.
قولهم عامر موافقا، كقولهم ليس سعيد صادقا.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. باب كان وأخواتها.
Hada kani baabu kaana, kaana baabkeedii weeye, iyo wa akhawaatihaa, walaalaheeda weeye, ay nadaa'irihaa fi lcamal. Walaalnimada macnaha waxaa loo jeedaa ay nadaa'irihaa, kuwa lamidkihi, fi lcamali, camalka kula mid a weeye. Isticaara lafda alakhawaati linadaa'iri, walaalnimada lafdigeediibuu yuu caariyeystay, nadaa'ir buu u caariyeystay, lamid ahaansha. Waa bijaamici mutlaqi lmujaanasa, isku jinsi ahaanshaha waa ka oo la idlaaqay baa jamcinaya wey. Ilan shayga haddii shay loo caariyeysto waa inuu jaamic ka dhexeeya, jaamic waa ka marka jaamica ka dhexeeya waa mutlaq almujaanisa weeye. Xuruufta afcaashani kaana iyo akhawaadkeeda la yidhaahdo kulli afcaal weeye, camalfalkooduna innadii aan soo marnay cagsigeeda wey. Inna waxaan soo marnay tansibu lisma wa tarfacu lkhabara inay tahay, iyadana arrintii oo la daba rogay weeye. Waxay noqonaysaa tarfacu lisma wa tansibu lkhabara, saan bay noqonaysaa weeye. Likulli baabin lahu ummun wa Ummu hada albaabi kaana, kaana ayaa umulbaab u ah. Marka sidaa daraaddeeda baabu kaana sababta loo leeyahay waa saas, ayadaa umulbaab u ah, ayadaasaa umulbaab u ah wey. Falaa budda liummin min ikhtisaasin, weligaa saasaad leedahay. Kulli baabin lahu ummun, baab kasta hooyuu leeyahay. Hooyuu leeyahay waxaa loo jeedaa asal buu leeyahay, kelimad asal ah ayuu leeyahay. Marka wa Ummu hada albaabi kaana wey. Marka falummu laabudda laha min ikhtisaasin, waa inay khasaa'is yeelataa wey, waa inay khasaa'is yeelataa wey. Marka kaana khasaa'isteedu way fara badan tahay. Waxaa weeye marna taamo iska noqon, mar naaqis bay noqon, mar ziyaaday noqon, mar ayadoo oo la xusay oo madkuur ahay camal fale, mar ayadoo maqan bay camal fale. Marka iska camalfalke khasaa'isteeda way fara badan yihiin, way iska fara badan yihiin wey. Waad ogaatay. Marka tarfacu lisma wa tansibu lkhabara in la yidhaahdo oo kaana isim bay godinaysaa, khabarna way nasbinaysaa la yidhaahdo, laqabka noocaasa ama tasmiyada noocaasa waxaa weeyaan tasmiyatulbasriyiin wey, basriyiinta sidaa qaba. Ama kufiyiintu waxay leeyihiin tansib lisma, tarfacu lisma wax la yidhahdo maba jiraan, kaana khabarku bay nasbinaysaa bas. Ama isimku mubtadihii siduu ahaa un weye, awel muxuu ahaa? Mubtade sooma, haddana sidii u godan yahay, kaana ma taabaninba mana doorininba, godka saaran waa kii mubtadaha wey. Marka ma nasakhin mubtadaha, ma doorinin, ma saameynin, khabarku bay saamaysay. Sidaasay leeyihiin wey kufiyiintu wey. Ayuu camal umaba yeelahayaan ilaa khabarka mooye, kufiyiintu camalba uma yeelahayaan wey. Saasay leeyihiin dhawaka. Waanu iska soconaa insha Allah. Marka kaana iyo akhawaadkeeda inay mubtadiyi khabar galaan shuruudo ilaa shan ah ayay u shardinahayaan. Halkaa ka fiiri weeye. Khabarka inay galaanna laba shardi oo keliya ayaa loo shardinayaa. Waa ka soco. Marka waan iskaga maartay fududaysana insha Allah. Kutubo kalena ugu tagi doonaa biidni illaahi. Afcaashan saddex qaybood weeye. Qayb bilaa shardi bay camal falahayaan, bilaa shardin ayay camal falahayaan. Qaybna nafyi iyo shibhigiisa ayaa loo shardinayaa, qaybna maa almasdariya inay gashaa loo shardinaya. Saddexda qaybood wey. Waa intaan ajrumiga kusoo mari jirnay. Qaybta ugu badan ilaa laysa laga soo gaaro wax shardi ah kuma xirna camalfalkooda, kuma xirna weeye, kuma xirna weeye. Asaga sheekha sidii isuguma xijinin. Kaana waman faka walam yazal saas wey soo ma isku baab maaha. Marka waan kala miran karnaa. Kaana kow dheh, asbaxa laba dheh, Amsa saddex dheh, dhalla waa afar, baata waa shan, adxaa waa lix, saara waa toddoba, laysa sideed. Sideedaasi tacmalu bilaa shardin, tarfacu lisma watansibu lkhabara bilaa shardin. Ha, afarna waa inuu nafyi ka hormaraa ama shibhu nafyi ka hormaraa waa shardi ah. Kuwaasna waa afar. Kaana midda ka dambeysa soo qaado. Waxaa weeye infaka dhe, infaka, zaala oo yazalta ah, zaala, hor u soo soco marka, barixa, fati'a, afar sooma. Afartan waa inuu nafyi ka horeeya ama shibhu nafyi ka horeeya way, sida istifaamka oo kale waa inuu ka horeeya weeye. Ha, shibhu nafyi hadaad maqasho, istifhaam iyo nahyi baa la yidhahdaa, ayaa la yidhaahdaa. Waa inay waxaasi ka horeeyaan, haddii kale afartaa ma camal falayaan. Fati'a keligeed ma camal falayso, infaka ma camal falayso keligeed, barixa ma camal falayso wey, waka zaala ma camal falayso wey. Afartanna shardigaasaa u yaala. Maadaama u dambaysana ayaduna maa masdariyatun adarfiya waa inay ka horeysaa. Haddii maa masdariya la gelin waayo, maa daama la dhihi waayo, daamadaas ma camal falayso, ma camal falayso wey. Daama kadaa haddii laiska yidhaahdo ma camal falayso, waa iska ficil maadi cala. Imisa way marka? Meel sideed ah, meel afar ah, 12 sooma, meel hal ah, 13-kaa wey, 13-kaa wey afcaashan, 13-kaa weeye. Marka afcaashan haddana mar kalea lasii qaybinayaa, qaybo dhowr ah ayaa la qaybinayaa. Waad ogaatay. Waxaa loo qaybinayaa afcaashani qayb muxuu ahaaye aqbalaysa, qayb aqbalayso, qayb naaqisnimo laazimi iyo qayb mataqaanaa naaqis iyo taamnimo labaduba aqbali, marna naaqis marna taam aqbali, iyo qayb muxuu ahay naaqisnimo laazimi. Waa ka ayay haddana ayay kala yihiin wey, ayay haddana kala yihiin. Waka qayb mutasarifa iyo qayb hayr mutasarifa na waa loo kala qaadahayaa dheh. Hadda waxay shuruud ku camalfalaya waan soo marnay, laakiin qaybka mutasarif marna mutasarif noqona, qayb mutasarifa qayb aan mutasarif ahayn, waa ka waad ogaatay yaa yay haddana u kala baxayaan wey. Mutasarifka ayaa badan, 13-kaasi 11 ka mid a afcaasha mutasarif wey inta badan sooma. Laysa iyo daamana hayru mutasarif waayo, laysa iyo daaman ba hayru mutasarifa, kuwa ma sarfoomayaan laysa iyo daama. Saasuu ku leeyahay, labada mutasarif ma aha. Haddana qolooyinka naqsiga laazimi, nuqsaan un laazimi, laysa iyo hadda sheekh u sheegay fili, laysa inta ka dambayso ku yiri, laysa iyo inta ka dambaysa taas naqsi unbay laazimin, taa ma noqonayso wey. Laysa maxaa ka dambeeya? Laysa, maa barixa, wamaa fati'a, saalka maysa inta ayada ah waa ka naaqisnimay laazimayaan, inta kalena naaqis iyo taam way noqonayaan. Marka afcaasha markaan joogno, naaqis maxaa la yidhahdaa? Taamna maxaa la yidhahdaa? Halkan markaan joogno, naaqis waxaa la yidhahdaa ficilka markuu marfuucna intuu qaato marfuuca ku kaaftoomi waayo, mansuub u gudbo wey. Hadda kaana zaydun sooma gudanin, kuma kaaftoomaysa, qaa'iman bay u baahanta, naaqisaa la yidhahdaa. Ficilka haddii uu noocaasi yahay, mubtadihii intuu mataqaanaa ku kaaftoomi waayo ama faacil ku kaaftoomi waayo, mansuub usii gudbahayo, ficilkaas waa naaqis. Marka mubtadihii iyo khabarkii oo meel fadhiya unbay kaana gelaysaa, meel kale ma gasho. Afcaashan 13-ka waxay khaas ku yihiin mubtadihi khabar.
Walidaaba waxaa la yidhahdaa nawaasikhu mubtada'i walkhabari baa la yidhahdaa. Marka marfuuc marka ficilka uu qaato, haddii uu ku kaaftoomo usan mansuub u baahnayn, ficilkaa naaqis baa la yidhahdaa, ficilkaa taam baa la ka hadlayna. Marfuuc hadduu ku kaaftoomo usan mansuub u baahnayn, ficilkaa taam baa la yidhahdaa. Haddii marfuuc markuu qaato kaaftoomi waayo, mansuub usii baahdo, marka waxaa ficilka naaqis weeyaa la yidhaahdaa. Waka marka tansibu lisma watarfacu lkhabara marka leeyahay, ficilku waxaa wey tarfacu lisma watansibu lkhabara markii leeyahay, ficilku waa naaqis, waa naaqisu weeye. Marka insha Allahu matnigu baa iska dibinayna. Marka camalkeedii waad ogaatay, xukunkeedi waad ogaatay, kaana akhawaadkeeda muxuu yahay? Tarfacu lisma wa tansibu lkhabara, camalkeeda waa kaas. Tiradooda waa imisa? Inta hadda sheekhan uu sheegay 13 weeye, 13 weeye. Sideed bilaa shardin ayay camal faleen, sideed waan soo tirinay. Afarna nafyi ama shibhu nafyi inuu ka hormaro ayay ku camal falayaan. Daamana keligeedna ma almasdariyatu aldarfiyatu waka ayaa shardi u ah inay gasho weeye. Maadaas markay gasho bay camal falaysaa. Waka shuruudiina waa intaas dheh, ama qaybihii ay u kala baxdayna waa intaas. Qaar waa mutasarif, inta badan 11 waa mutasarif. Laysa iyo daamana waxaa weye mutasarif maaha, waa jaamid. Mutasarif maxaa ka soo horjeeda? Jaamid wey ficilka, ficil jaamid ah. Waad ogaatay, ficilkaa waa jaamid wey. Waad ogaatay inta naqsiga laazimina, inta naqsiga laazimi ina qaybna waxaana moogtahay naqsi bay laazimi, qaybna waa ka labadu bay ku bannaan tahay, soo ma dhihin? Waa ka laysa iyo inta ka dambaysa afar miya? Laysa iyo inta ka dambayso naqsi bay laazimahayaan oo tarfacu lisma wa tansibu lkhabara, saa un bay laazimayaan. Inta ka horeysana waa ka labadaba u banaan. Naqsina waa lagu banayn karaa, waxaa weeya taamnimona waa lagu banayn karaa weeye. Aan ka socono marka. Wacaksu ina yaa ukhayu fi lcamal, intii buu ku sheegaya. Wacaksu ina waka fi lcamal kaana waman faka alfataa walam yazal. Wuxuu ku yidhi sheekha, cagsoo soo horeysa waa khabar muqadama, kaanada dambena mubtada muakhara wey. Ila shayga maqsuudka ah ayaa mubtadaha noqda. Sideedaba mubtadaha waa shay cumdo ah. Marka hadda cagsigana waa sifa, sifo wey. Marka kaanana waa daato wey. Kaana ficilka daatadiisa loo jeeda, marka kana cagsina waa sifo soon waka mubtadaha dambe qaada. Marka wa kaana, kaana iyo wamaa cudifa calayha dhe. Marka kaana iyo wixii lagu soo cadfayba hee cagsu ina, ina oo la daba rogay weeye, ina oo la daba rogay weeye. Yaa ukhaya, walaal yarowgaygiyo, fi lcamali, xagga camalfalka ayaa ina cagsigeeda ayay ku yihiin. Ina maxay ahayd? Tansibu lisma wa tarfacu lkhabara, soo maha? Dabagedi marka tarfacu lisma wa tansibu lkhabara bay noqonaya ayagu. Wa kaana iyo wamaa cudifa calayha unbaa loo jeeday. Kaana, kaana waka haddaba cagsu ina, ina cagsigeeda weeye. Yaa ukhaya, ukhaya waxaa waye tasgiir weeye, akhii oo la tasqiiriyey weeye. Meesha laba yood baa imaanaysa, yaadi yaa u taskiirka ahayd aha oo haalitada xarafka saddexaad dhici jirta waa imaan doontaa meel dhow bow taskiirka soo socdaa. Marka iyo yaadii akhii ahayd oo muxuu ahaay yaa ul mutakalimka ahayd, labadooda yaabaa isqabtay, waa la isku idqaamay de, waa la isku idqaamay. Akhii weligeed iska reebnaan jirtay, maanta xilfaha loo qaaday bahalshada. Tii kale ay markay isqabteen laba xaraf oo mutajaaniseyn ah Ay yihiin, idqaam baa waajibahay. Marka to hala gooy la dhihi karana ma jirto, ile labadabana maqsuud weyn bay meesha ku hayaan. Mid waxaa yaa tasqiir wey, mid yaa nafsi, yaa mutakalim wey, midna lama goyn karo. Markaasaa la isku idqaamay, yaa ukhaya, yaa ukhaya yaa leey. Marka meelaha markii mulxaa la icraabayo, icraabta ugu dhibka badan ayay ku jirtaa tasqiirka. Waad ogaatay, kitaabka waad ka fiirsan kartaa, dhib male. Yaa ukhaya, walaal yarowgeygiyo, kaana waxaa wey ina cagsigeedii wey fi lcamali, camal falka dhexdii. Waman faka mazuulin alfataa, shaabkii mazuulin, iyaduna camalkeedu waa sidaas, cagsu ina weeye. Walam yazal mazuulin, wahaakada sidaasuu asbaxa uu ahaaday dhe. Marka waman faka mazuulin alfataa, shaabkii mazuulin wey, maadaas iyo wixii lamid ah inay la socdaan wey. Walam yazal mazuulin, lamtii la socda somarta. Sheekha wuxuu ku ishaarahayaa, ku dhawaaqahayaa shardigii ayadoo wadata ayuu ku dhawaaqahayaa. Ha, lam yazal lamtii wadataa, fiir, nafyigay wadataa. Marka meeshan waxay u baahan tahay wax yar milicsi yar bay u baahan tahay. Yazalta zaala carabiyadu ilaa saddex meelahaas wey. Tani marka waa zaala khaas ah. Zaala markii la yidhaahdo, mid mudaariceeda wuxuu ku imaanaya zaala yazaalu. Maadigu alif buli sooma? Zaala maadigu muxuu wataa? Alif sooma? Mudaaricin alif buu wadanaya, zaala yazaalu. Mid kalena zaala yazuulu, mudaaric wuu buu keenaya. Midna zaala yuziilu, yaa uu keenaya mudaarica. Saddexda zaala. Marka middan oo hadda baabkan ku jirto akhawaati kaana ah, zaala yazaalu markay tahay wey, maadi yazaalu way ku dhahay, maadi yazaalu wey, mudaaric yazaalu ah maadigiisa weeye kan oo baabkan ka mid ah. Kuwa kale min baabi kaana ka mid ma aha wey. Wahaakadaa sidaasoo asbaxa ahaaday, asaa mithaalin doona kulli. Asbaxa ayadun sidaa unbay ahaatay, tarfacu lisma watansibu lkhabara. Uma amsaa wuu ahaaday, wadalla wuu ahaaday, kulli macnaa kaana way fiiri. Asbaxa wuu ahaaday, uma amsaa wuu ahaaday, wadalla wuu ahaaday, uma baata wuu ahaaday, uma adxaa wuu ahaaday, wasaara wuu ahaaday, uma laysa, laysa ma ahaanin. Markiis kuwan kulli wuu ahaaday, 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 nafyi haddii la gelina ma ahaanin unbay noqonayaan. Ha, markaas markay ahaaday, ahaaday, ahaaday ay yihiin, afcaasha naaqis weeye. Haddii afcaashan taama ay noqdaan, ahaaday, ahaaday ma ahaanayaan, macno kale ay yeelanayaan. Kaana bimacnaa wujida iyo waqaca iyo waxaasay la macno noqonaysaa. Wujida waa la helay. Wain kaana, wain wujida, haddii la helo duu cusratin faqri mid saaxiib ah, fanadiratun baa waajiba. Soo arki maysid? Aha, waad ogaatay. Asbaxa oo kale, asbaxa wuu ahaaday soomana dhehen. Marka taam ka dhigayno senland, asbaxa wuu waa baristay, asbaxa wuu waa baristay haddii laga dhigo, faacil bay qaadanaysaa. Fasubxaana Allahi xiina tumsuuna wa xiina tusbixuuna buu Ilaahay. Xiina tumsuuna hadda masaa maxay qaatay? Wowda sumay faacil u qaatay bas. Wa xiina tusbixuuna maxay qaatay? Wowda bas faacil u qaatay bas. Tansibu, tarfacu lisma wa tansibu lkhabra wax la yidhaahdo markaa ma jiraan. Waka haddii asbaxa wuu waa baristay ay noqoto wey. Uma amsa marka taam aan ka dhigayno, wuu galabaystay bay noqonaysaa. Wadallana wuu haraystay ama hooskii buu galay. Dalla wuu hareeyey, waka wuu hareeyey hoos. Waka baata wuu baryey. Adxaa wuu barqimaystay, adxaa wuu barqimaystay barqinkii soo arki maysid. Saasuu kuleeyahay. Marka afcaashan macnaha dambe hadda aan marnay haddii aada mariso.
Taamay noqonayaan. Kii hore ahaa, ahaaday, ahaaday, ahaaday markay yihiin naaqis weeye. Waan ka socona. Uma laysa, laysa weeye. Uma maa barixa ma zuulin weeye. Wamaa fati'a ma zuulin weeye. Fafqahniyo fahm bayaanii, aniga caddayntayda faham, bayaankaygii almutadixi ee caddaawe, bayaankaygii wax walbaba caddaynayay faham buu kuleeyahay wey. Meesha qarsoodi ma taalle, meesha waxa qarsoon ma yaalaan weeye. Wa ukhtuhaa kaana walaasheeda maadaama weeye, taasaa noo dhan mogtahay. Maadaama weeye, daama oo maa masdariye ah la socoto weye. Maadan masdariyana way tahay, darfiyana way tahay. Marna waxaa lagu awilay masdar, masdar iyo muxuu ahaaye darf baa laskula awilaya. Maadaama muddata dawaami kadaa wa kadaa baa laleeyahay. Marka muddata maxay tahay? Muddo soo darfa zamaan ma dawaamna masdara lagu awilaya. Fiiri, waa labadaasay isla xambaarsan tahay. Marka iyada daamada si kale kuma canfalaysa weeyaan. Waawsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xayan. Nabillaahi Ciisa miyuu ahaa? Waawsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xayan buu yidhi, ay muddata dawaamii xayan wey. Muddata oo darafkii ah, dawaamii oo masdarkii ah. Fiiri, xayan, aniga salaad iyo sadaqaa lay amray buu yidhi. Zakada tii xoolo laga bixinayay ma aha. Nabi Ciise xoolo ma yeelanine. Waka waxaa lay amray salaad iyo sadaqaa lay amray wey, ilan dadkay daahirtahay sadaqada. Maa dumtu xayan iyo wabaran biwaalidatii buu yidhi. Aaba maqlay mugta wabaran biwaalidatii, hooyaday inaan baari u noqdana waa la amray. Waad ogaatay Nebi Yaxya ahaa biwaalidayhi wabaran biwaalidayhi, asa nebi kale wey, asaga hamoodin, asaga laba waalid ma qabo. Biwaalidayhi lalahayba ma qabo, waa nebi kale, Nebi Yaxya ahaa mayna. Walam yakun jabbaaran casiin. Wa ukhtuhaa kaana walaalaheeda waxaa weeye, ama wa ukhtuhaa afcaashaa aan soo marnay ee 12-ka walaashooda maadaama weeye ee faxfadan xifdihaa buu ku yiri. Haa, maadaama ayadana xifdi waxaa kaloo dhihi kartaa faxfadanhaa, nuun tawkiid wey, faxfadanhaa afcaasha kulligeed xifdi. Waka waxdar kana digtoonow hudiita alla ha ku hanuuniye an taziiqa inaad ka iilato canhaa ay can camalihaa afcaashaasi camalfalkeeda inaad ka leexato iska ilaali buu ku leeyahay. Camalkeeda waa lagu sheegay caksu maa kaana, waxaa weeyaan caksu ina fi lcamali wey, caksu maa kaana wa caksu ina yaa ukhay fi lcamal. Kaana akhawaadkeeda caksu ina wey, kaana akhawaadkeeda caksu ina wey fi lcamal, xagga camalfalka. Marka camalfalkaas inaad ka leexato iska ilaali buu ku leeyahay wey. Waxdar ka digtoonow hudiita alla ha ku hanuuniye waqoo lagu hanuunshiye ay dhihi jireen culimada. Waxdar ka digtoonow hudiita waqoo lagu hanuuniye, lagu hanuuniye weeye an taziqa inaad ka leexato canhaa ay can camaliha camal falkeeda inaad ka leexato iska ilaali. Camal falkeeda wax kale maaha, tarfacu isma watansibu lkhabar. Intaa waa camal falkeeda. Wixii shuruud la-aan camal falaya, wixii shuruud ku camal falaya, marka intaana waad raacinaysaa wey. Taquulu waxaad leedahay mithaal fiiri haddaba qad kaana wuxuu ahaaday alamiiru amiirkii raakiban mid fuushan, wuxuu doonaa fuushanaadee. Qad kaana, qad waa taqaanaa, maadi markay ku jirto taxqiiqna way faa'iideysaa, taqriibna way faa'iideysaa. Kaana balaa icraabna, kaana ficil maadi naaqis baan leenahay. Kaana ficil maadi naaqis tarfacu lisma watansibu lkhabara, sida basriyiinta ay qabaan. Tarfacu lisma alamiiruna isimkii wey, ismu kaana marfuuc, raakibana khabaru kaana mansuub, way dhan tahay wey.
Walam yazal baad leedahay, walam yazal mazuulin, kama zuulin Abuu Caliyin, Abuu Cali ninka la yidhaahdo, caatiban inuu yahay mid eedaynaya, dagaalamayo, dad un eedaynaya kama zuulin. Dagaalka afka ah loomna waa la yidhaahdaa, walaa yakhaafuuna lawmata laa'imin, waa ka eedeyn baa la yidhahdaa afka, dagaalka afka wey. Waad ogaatay caatiban, caatibkan waa macnahaasi un weeye, inuu dad eedaynaya, dad dagaalahayo oo afka ka eedaynaya kama zuulin weeyaan, kama zuulin. Walam yazal laamtoode, lam maxay tahay? Xarfu nafyin wa jazmin wa qalbin wa ikhtisaasin bilmudaaric. Yazal ficil mudaaric majzuumun, calaamad jismihiisana sukuunkaa weeye. Zaala buu ahaa, zaala yazaalu buu ahaa, zaala yazaalu buu ahaa. Marka lam hadday meesha timid, waxay noqonaysaa lam yazaal, lam yazaal. Maxaa kulmay? Saakinayn sooma iltaqaa saakinaani, aliftii oo reeban ilaamtii oo wakaa lamta ay jismisay yaa kulmahaya, looma dahay labada xarf kulmayso. Fiiri, tana xarfu cille eh, oka qashinka raacay ayada, ayadaa la tuuraya. Lam yazal, lam yazal weeyaan, lam yazal. Waxaad goysay wowna ma aha, yana ma aha, alif weeye. Zaala zaala waka yazaalu wey ficilka. Abuu Caliyin, marka abuu ismu zaala wey, marfuucun calaamad rafci alwaaw wey. Abuu mudaaf, Caliyin mudaaf ilayhi majruur wey. Caatibanna maxay tahay? Khabaru zaala mansuuban. Kaana dee camalkeeda la soco waka tarfacu lisma watansib alkhabara soo mahayn? Isimka la goday abuuda wey, asmaa alkhamsa wey. Abuu maxaa lagu godi? Asmaa alkhamsa wow soo ma yaa abuuka soo mahayn? Sidii wey, abuuda waa isim, caatiban waa khabarka. Wa asbaxa albardu, qabowgii wuxuu ahaaday shadiidan mid daran. Asbaxa waa ficil maadi naaqis min akhawaati kaana, tarfacu lisma watansibu alkhabara. Albardu ismu asbaxa marfuucu, shadiidan khabaru asbaxa mansuuban. Faclami ogow, tamaam wey. Faclami ogow, shadriga horaa lagu buuxinayaa un. Wabaata weeye, wabaata wuu ahaaday Zaydun, Zayd wuu ahaaday saahiran mid soo jeeda, lam yanam, lam yanam mana seexanin wey. Baata wuxuu ahaaday baad leedahay, Zaydun Zayd saahiran mid soo jeeda ayuu ahaaday, lam yanam ma seexan. Baata ficil maadi naaqis min akhawaati kaana, tarfacu lisma watansibu lkhabara. Zaydun ismuhaa marfuucun, saahiran khabaruhaa mansuubun. Lam yanami macalushaahid nooma tamaamulbeyt baa la ficilkaas beytka lagu buuxinaya. Nin hadee nin soo jeeday, nin soo jeeday inuusan seexanin waa la iska garanaya sooma? Waa la iska garanayaa way. Wuu jeeda, wuu soo jeeday ee ma seexan. Tawdiix lwaadix yaa la yidhahdaa, shay awalba caddaa oo lasii caddeeyo. Marka hadda sheekha waxaa loogu cudurdaarayaa shicir wey, meesha shicir weeye. Hebel waa soo jeeday, intaasaa kugu filan, intaasaa kugu filan weeyaan. Marka tawkiidin way iska noqdaan waxaan oo kaleeto. Marka tilka casharatun kaamilatun oo kale wey ya halaatatun fi lxaji wa sabcatun idaa rajactum. 3 iyo 7 haddii la isku daro inay 10 yihiin qof shakini may. Tilka casharatun buu Ilaahay, kaamilatun haddana ya 10 mooyaaba la yidhi, 10 haddana soo kaamilun maaha, kaamilatun baa laga sii daba keenay. Waxaasi waxaa waa tawkiid wey, xukunka aada loo adkaynaya, yaa loo adkaynaya wey. Qur-aanka wixii aad ziyaada ahaan ku aragto min baabi tawkiid baa lagu daraa. Wax ziyaada maxdi ah fasaaxa darre iyo balaaqa darre bay keenaysaa, waa ka mustaxiil qur-aanka, mustaxiil wey. Bilaa macna in la iska ziyaadiyo, ilaa qofka markuu yaro shegshegahay maarata yuu hadalka celceliyaa, mogtahay, gagagagaga qofka gaagaalaha la yidhaahdo laga yaaba hal kelima inuu laba jeer saddex jeer dhaho. Aniga, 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 qof le haddaad aragto oo saddex jeer aniga celcelinayo, ninkan fasaaxo ma hayo.
Fasaaxad ma hayo wey. Marka tikraarka waxaa keenaya fasaaxad la-aan baa keenaysa wey. Waga ninka fasiixa muxuu dhihi? Aniga sidaasaan samaynayaa bees, kuma noqonayo. Ninka fasiix wey. Laakiin haddaa nin oo hadalka qabanaya, aniga ma ogtahay, aniga saddex jeer ku celinaya, ninkaa fasiix ma aha. Ninkaa fasiix qur-aanka marka waxaas oo kale waa atikraaru caybun cinda ahli luga. Haddii ahlu luga agtooda ceeb ku noqday, cind Allahi maxaad u malay? Saasuu ku leeyahay. Marka qur-aanka tikraar ma ku jiro, kuma jiro sidiisaba. Marka hadaad ku aragto waxa inay soo noqnoqdeen aad u malaynayso, min baabi tawkiid baa la yidhahdaa. Tawkiidkina waa la ogolyahay, hadduu macnawi yahay, hadduu lafdi yahayba tawkiid waa la ogolyahay. Soo marka laa laa abuux inuu leeyahay shaacirka, laa buu yidhi, laa kale muxuu ka rabaa? Tawkiid weeye. Akhaaka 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 buu leeyahay, fiiri. Ha, ixbis ixbis buu leeyahay. Marka waxaasoo dhan waxaa weye tawkiid waa lagu leeyahay in la celceliyo. Ka soco marka, waanu ka soconaynaa in sha Allahu. Saahiran lam yanami. Waman yurid, ninkii doonahayo, an yajcala alakhbaara, khabar yaala in, waman yurid, ninkii doonahayo, an yajcal, inuu ka yeel, alakhbaara, khabar yaalo, muqadamaatan, muqadamaatin, kuwa la hormariyey, falyaqul, ha yidhaahdo, makhtaara, wuxuu doortay ha yidhaahdo. Halkan wuxuu ka gudagelahayaa kaana iyo akhawaadkeeda, 13 ficil soo maaha? Layse ka reb, layse ayadoo mutasarif ma aha, mutasarif ma aha. Daamana ka reeb nafteeda. Inta kale waxaa bannaan khabarkoodii in lasoo hormaray. Xaggee laga soo hormarin? Isimkii kaana zaydun qaa'iman sooma? Qaa'imanta zayd ka soo hormaray. Waxaad dhigaysaa bayna alficli iyo walismi dhexdooda dhig, saasaa kuu bannaan. Maxaad leedahay? Ku dhawaaqa de, kaana
قائما.
Kaana qaa'iman zaydun, kaana qaa'iman zaydun, saasaa kuu bannaan buu ku leeyahay. Waka akhbaarta waa lasoo hormarin uu ku leeyahay, waxaa weeye isimkaa laga soo hormarinayaa. Waxaa kaloo bannaan haddana intaas kheyru mutasarifka mooye, inta kale waxaa bannaan ficilkana in kor loo sii maray weliba, taasaa weliba sii bannaan. Fiir haddaba, waman yurid, ninkii doonahayo, an yajcala, inuu ka yeelo, alakhbaara, khabar yaalo, muqadamaatin, kuwa la hormariyey. Yajcala labadeed mafcuul wey, alakhbaara iyo muqadamaatin laba mafcuul wey, soo marse ilaan danna baabkeedi wey jacaladu. Ha, falyaqul, ha yidhaahdo. Falyaqulna jawaabti waxaa weye manta hore shardiyadahay jawaabteedi wey. Falyaqul, ha yidhaahdo, makhtaara, ma kii ikhtaara u doortay ha sameeyo. Hadday tahay taqdiim iyo taakhiir, wuxuu doona ha sameeyo. Mithaal, mithaaluhu waxaa weeye qad kaana, wuxuu ahaaday, samxan waailun. Qad kaana, kaana isimkeedii awe, waailun tadambe wey, khabarkana samxan tan mutawasidka tan oo kale hadda isaga taqdiim isaga magacaabaya, isimka haddii loo fiiriyo wuu ka soo hormaray, laakiin inta badan kan oo kaleeta mutawasit baa la tawasut ayaa la yidhahdaa, ilan khabarkiibaa wuxuu tawasuday ama dhex galay ficilkii iyo isimkii dhexdoodu galay tawasud. Marka tasmiidan hadda muqadimaatin taqdiim buu ku magacaabahaya, meel kale maaha, khabarkiibaa isimka ka soo hormaray wey. Ha, markii laakiin si fiican loo kala qaadahayo tawasud baa la yidhahdaa. Taqdiimkana waxay u isticmaalaan markuu khabarka isimka dhaafo, ficilkana kor usii dhaafo. Waad ogaatay qur-aanka iyo meel kastana waad ku arkaysaa iyadoo saasa weya. Waad ogaatay, waad ogaatay. Falyaqul, ha yidhaahdo, mukhtaara. Mithaaluhu waxaa weye qad kaana, uu ahaaday, waailun, waail ninkii la yidhaahdo, samxan, mid saamixitaan badan, cafin badan, saamixitaan badan buu ahaaday. Waka waailun waxaa way isimkii oo gadaal maray, samxana khabarkii soo hormaray.
Wawaaqifan buu ahaaday bilbaabi, baabka albaabka mid taagan. Wawaaqifan mid taagan bilbaabi, albaabka taagan buu adxaa uu ahaaday asaa'ilu, ninka miskiinka eh ee wax su'aalanayana. Tanna maxaa wey? Taqdiimkii dhabta aha wey. Khabarkiibaa isimkana soo dhaafay, ficilkiina soo dhaafay, kor buu soo dhaafay weeyaan. Waad ogaatayda. Fiiri haddaba, adxaa ka bilow marka. Adxaa ficil maadi naaqis, isimkii away? Asaa'ilu, asaa'ilu, asaa'ilu weeye, asaa'ilu wey isimkii. Khabarkiina away? Waaqifan, waaqifan wey khabarkii. Fiiri, ficilkii kor ka jiraa, bilbaabina jaaro majruurkana wuxuu ku tacalluqayaa waaqifanta kor ka jirta ku tacalluqayaa. Khalaas, tana wuxuu kugu caddaynayaa khabarkii oo si toosa usoo taqadumay, isimkiina soo dhaafay, ficilkiina sii dhaafay. Wa kaana taas tawasudkii wey taas. Wa kaana xaqan calayna nasru, wa kaana xaqan aayadda misma kaas waa tawasudkii wey, tawasudkii weeye. Waan helaynaa taqdiimkina, waa helaynaa, dhib male. Waad ogaatay. Intaa uga gudub marka, intaas uga gudub wey. Laakiin asalka ficilka markii asaala ila muutahay asal farc baa shay walba yaa jira. Asalka waxaa weeye inuu ficilka horeeyo, isimkana ku xigo, khabarkana uu u dambeeyo. Sidaasa asal ah. Marka gayr alasli, marka khilaafu alasli, sida way banaanta in khabarkii tawasud uu sameeyo way bannaan tahay, khabarkii inuu taqadum sameeyona way bannaan tahay. Ha hadduu ficilka waxaa arrintaas banaynaya waxaa weeye ficilka camalfalkiisa xoog leh, ficilka mutasarif ah, marka kama cabsanayo waxaas oo dhan. Waka haddii ficilka camalfalkiisu saa xoog u leeyahay, caamilki waxaan rabaa macmuulkiisu meel kastuu tegayaa, caamilkii baa xooggan, macmuulka marka gadaal ha jiro, dhexda ha joogo, hor ha jiro, wuu ka camalfalaya, wuu u tallaabaya. Waga haddii la rabo dhexda haddana jaaro majruur iyo wax kale ha galeen. Hadda waaqifan iyo allaxaa dhexdooda maxaa sii galay? Bilbaabi jaaro majruur sii galay. Waxaan dhexda galahaya waxba uma dhimi karaan. Laakiin caamilka hadduu tabar yar yahay, caamilka hadduu mar tabar yaraado, taqdiim iska dhaafay, tawasudna lama ogolo. Ha haddii qaarkood jaaro majruur iyo dhexda hataa daraf ay dhexda galaan, ka kac weeye. Ma iyo wax noocaasa oo kaleta zaa'ida iyo wax hadday dhexda galaan, eber weeye. Mar haddii caamilku daciif yahay ogu. Ha caamilka daciifka waxaa ka mid ah inadaan soo dhaafnaa ka mid ah. Inadii aan soo dhaafnay iyo akhawaadkeeda soo caamil maahayn, cawaamishaasi waa daciif. Haddii hadda la geliyo, waxaan soo marnay maa ziyaada haddii la geliyo ka hor, ina maa la yidhaahdo, inay camal fashaana bannaan, in la camal tiraana bannaan. Daciifnimadaa yeeli. Inamaa ilaahukum haddii la yidhahdo ka hor, inamaa maada ziyaada, ilaahukum waa mubtadihi wey, ilaahu waaxiduna khabarkii wey, camalkii aw maa oo ziyaada ah oon micnaba lahayn xataa yaa sidaa u gashay, yaa sidaa u gashay weeye. Taqdiimna looma ogolo ina isimkeeda inuu soo hormara ilaa daraf iyo jaari waan soo marnago, labadaa mooye taqdiim looma ogolo. Tawasud baan rabaa, taqdiim iska dhaaf warkeeda, tawasud looma ogolo. Ina fii dalika lacibratan, ina lacibratan soo isimkii maaha, khabarkii awe? Fii dalika jaar majruur wey, jaar majruurkana u bana yajuuzu fiihimaa maa laa yajuuzu ligayrihima. Darafka iyo jaar majruurka waxay ku banaynayaan culimada waxaan meel kale lagu banaynaynin, waxaan meel kale lagu banaynay. Marka ina iyo akhawaadkeeda haddii khabarkooda uu jaar noqdo ama daraf noqdo, tawasud baa loo geliya bas. Haddii wax kale u noqdo, maya, camalkuu burahaya, wuu burahayaa. Maxaa yeeli camal burka maxaa keenaya? Caamilka daciif ah.
Sidaa ugu caamilka daciifa weeye. Xadiidka markii la joogo kan waa saxiix, kan waa xasan, kan waa daciif, sooma? Kee wax xoog badan? Saxiixa wax xoog badan, sooma? Saddexdaas xasankaa ku xiga, daciifna waa tabar yar yahay, oo tabar yar yahay marka laguma camalfalayo loo jeedaa, maqbuulba waa marduudba. Muxuu shaqayn leeyahay? Waa tabar yari, tabar yari buu shaqayn leeyahay. Caamilkan waa sidaas, caamilka waa sidaas weeye. Sheekha wuxuu dhihi jiray, waxaa noo akrin jiray, wuxuu dhihi jiray neef caatee weligaa lo caata ma lumis, caate sa caate cawsku hadduu saa u taabto geb way fariisanaysaa, way fariisanaysaa weye. Midda kalena hagagaf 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 bay leedahay, geedahay ka duulaysaa. Ya kortan hadduu ku dhufto, geed hadduu ku dhufto, god hadday ku dhacdo, dhoobo hadday ku dhacdo, way ka boodaysaa. Maxaa u suuragelinaya? Xoogay leedahay, xooggeeda iyo imaadis. Tanna wax yar hadday qoobka saa uga taabtaan geb iqaad bay ku leedahay. Marka caamilka naxwada xagga daciifka ah sacaatuu lamid yahay. Hadday wax yar taabtaan meeshuu ka baxayba, meeshuu ka baxay sacaata ah ayuu lamid yahay wey. Marka kale ogow, kala dareen caamilka xooga badan iyo caamilka daciifka inaad kala dareentaa la rabaa. Maxaad ku garanaysaa marka? Sheekada aan wadnaad ku garanaysaa. Haddaad maqasho sida maa mataqaana naafiyada, maada naafiyada tacmalu camala laysa, maadaas oo kaleeto iyo inada hadda oo kaleeto, macmuulaadkooda looma ogolo waxa la yidhaahdo taqdiim looma ogolo. Khabarka haddii istithna yar ilaa oo kaleeto ay gasho, eber weeye. Wamaa Muxamadun ilaa rasuulun, away camalkii? Maa naafiyatun weeye, tacmalu camala laysa ay ahayde, Muxamadun mubtada weeye, rasuuluna waa khabar. Camalkii maxaa buriyey? Istithnaa khabarka gala, ilaa bisa buris. Waxay la mid tahay marka aayadda waxay la mid tahay Muxamadun rasuulun wey bes, macnihi saasuu kusoo baxaya. Maadii oo dhan camalkeeda hadduu buro, macnaheediina aawe? Wax meeshu yaalla male. Marka mubtadii khabarkii unbaa isku soo haray, unbaa isku soo haray weeye. Marka maxaa yeeli intaas ilaa keligiisay u burin kartaa? Camal falkeeda daciifa. Marka wixii camal falkooda shuruud badan loo xirxiraayo haddaad aragto, wixii waxyar baday taabtaan buray haddaad aragto, caamilkaa daciifa, caamilkaa daciifa weeye. Waan ka socona insha Allah. Wain taqul yaa qowmi qad kaana almadar falasta taxtaaju laha ilaa khabar. Wain taqul haddaad tiraa, meeshan wuxuu ka gudagelayaa sheekha afcaashii oo taama ah. Intaan soo marnay hore waxay ahayd afcaashii oo naaqis ah. Naaqis maxaa loo jeedaa? Waa markii haddaba marfuuc markay qaadato ay mansuub usii baahan tahay, soo mahayn? Sheekadaas haddaan ka soo baxnay wey. Haddana afcaashan haddii laga dhigahayo taam ka waran, waxaa loo jeedaa horeyna waan u sheegnay, marfuuc bisay qaadanaysaa, marfuucaasina faacilkeedii wey. Wax khabar la yidhaahdo ay u baahan tahayna ma jiro, macnihiina wuu isbedelhayaa. Kaana wuu ahaaday waxaa isku bedeli doontaa kaana waa la helay, soo ma? Waa ka asbaxa maxaa isku bedeli? Asbaxa wuu ahaaday, soo maahayn? Ma ahaanayso. Asbaxa wuu waabariistay isku bedeli doontaa. Fiiri macnaheedii xadath, shay soo dariyey oo xadath ah ayuu noqonaya. Amsa wuu galabaystay noqonaysaa, baata wuu baryey bay noqonaysaa, dhalla wuu hooseeyey ama wuu hareeyey noqonaysaa. Hakada hore aan soo sheegnay, ka soco. Marka afcaashani markay haddaba taam noqoto waka ayuu ka hadlaya. Wain taqul haddaad tiraahdo yaa qowmi qowmkaygo, yaa qowmi bay ahayde, waa la gooyaa. Yaa qowmi qowmkaygo, qad kaana qad wujida waa la helay, almadaru madarkii baa la helay haddaad tiraahdo, falasta matid taxtaaju mid u baahan ilaa khabarin, khabar mid u baahan matid weeye. Wakaa lahaa ayada xaal u sugnaaday khabarkaas, uma baahnid wey. Oo maxaa yeelay ficilkii kaana ahaa taam baad ka dhigtay taam. Hadda aayadda wain kaana duu cusratin In kaana soo maha, duu maxay tahay? Kaanadii faacilkeeda wey, khabar aawe ma jiro, khabar uma baahnaba. Wain kaana, wain wujida, haddii la helo, duu cusratin, faqri midu saaxiiba oo dayn aad ku leedahay, fa nadiratun, waxaa waajib kugu ah inaad usugtaa lagu jiro, ilaa maysaratin, ilaa uu xoolihii ka helo usug. Waad ogaada sidoo kale wey. Marka wain taqul, hadda aad tidhaahda, yaa qowmi, qoomkaygo, qad kaana, waa la helay, almadar, madarkii baa la helay, madarkii baa soo dariyey wey. Wakafalasta matihi taxtaaju, mid u baahanaya, ilaa khabarin, khabar mid u baahanaya matihid, lahaa, xaal oo iyada u sugnaaday weeyaan. Jaar majruurkan gadaal hadduu mari lahaa waa la sifayn lahaa, laakiin sifadu, laakiin hadday sifadu hadday hormarto xaala isku bedelaysaa. Ka soc marka. Wahaakadaa, sidaasunbuu, yasnacu, samaynaya, kullu man, qof dhammaantii, nafada, nafatha ay lafada wey, macnaa lafada ku dhawaaqay wey, bihaa, kaanada ku dhawaaqay, idaa haddii jaa-ad ay timaado, walxaal macnaaha, macnaheedina, xadatha uu yahay wey, xadath uu yahay weeye, macnaheedina xadath uu yahay wey. Xadath maxaa loo jeeda? Wax soo dariyey, soo shay soo dariyey. Hadda kaana almadar, madarkii baa soo dariyey wey, madarkiiba gadaal ka soo dariyey wey. Laakiin kaanadii hore shaygan wuu ahaaday haddii la yidhahdo, maxay tahay macnaheeda? Wax soo dariyey maaha, wax qofkaasi laazimay wey. Axaadiidta markaan joognay, kaana rasuulullahi haddii lagu yidhahdo kahor, kaana rasuulullahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, nebiga wuxuu daa'imahayey baa loo jeedaa. Hal mar hadduu sameeyana sidaa lama dhahay, waka lama dhahay, saas wey. Wuxuu nabiga daa'imay, maxaa dawaam, istimraar iyo kaana kutunaysaa. Wa kaana allahu, ilaahay, kafuura raxiiman buu ahaaday. Aye, macnaheed muxuu yahay? Mar hore wuu ahaaday, hadda ka war ilaahay mar horena wuu ahaa, haddana wuu yahay, hadhowna uu ahaan doono wey. Waka kaana marka dawaamkaasay faa'iideynaysaa, waxay faa'iideynaysaa wey. Waa tii hore goob naaqiska ahayd, laakiin middan kale waa xadatha, wax soo dariye wey. Waa madarka hadda hadduu soo dariyey, madar hadduu imaaday bis, wax weliga taagnaa ma ahayn. Wahaakadaa, sidaasuu, yasnacu, samaynaya, kullu man, qof dhammaantii, mankoo nafatha ku dhawaaqay wey, ay lafada ku lafdooday ku dhawaaqay, sidaa unbuu samaynayaa, bihaa, kaanada ku dhawaaqay, idaa jaa-ad, kaanadu hadday timaado, walxaal macnaha, macnaheedana, xadath uu yahay wey, xadathun waxbaa soo dariyey uu yahay wey. Waad ogaataan malaynaya. Marka arrintan kaana kaliya kuma khaas aha, wax alle wixiiba naaqisa ku banaanaa xukunkaasaa u yaalla, xukunkaasaa u yaalla dheh. Asbaxa iyo amsaa iyo adxaa iyo baata ayaguna sidaa umaad ku samaynaysaa wey. Idaa jaa-ad wa macnaaha xadath uu yahay, saan baad ku samaynaysaa. Ilan wuu suxaystay, wuu galabaystay haddaad tiraa, waxaas wax soo dariyey wey, xadatha wey, saasuu ku leeyahay. Halkaas wuxuu uga soo baxay afcaashii haddii ay tahay taam inaysan u baahnayn mansuub, macnaheedana uu xadath isku bedelahay ayuu intaa kuu sheegay wey. Haddana laysa arrin ku khaasa ayuu galahayaa. Muxuu yidhi? Walbaau, baadii, takhtasu, waxay khaas ku tahay, bilaysa, laysay khaas ku tahay, fi lkhabari, ay fii khabarihaa, ashaan mudaaf ilayhi meesha ka maqan ayay bedel ka tahay, fii khabarihaa, khabarkeedii bay khaas ku tahay. Wadalika ka qowlihim, qowlkoodii weye, carabta ay yidhaahdeen: laysa alfataa, shaabku maaha, bilmuxtaqari, mid la xaqiri maaha shaabku, mid la xaqiri. Laysa alfataa, firi isimkaa wey, alfataa wey, khabarkiina bilmuxtaqari baabaa la geliyey. Qur-aanka alaysa allahu bikaafin, soo armaysa? Alaysa allahu, ilaah miyuusan ahayn, bikaafin, khabarkaa baabaa la gelinaya wey. Alaysa allahu bicasiizin, bicasiizinta khabarkii wey, bicasiizin dinta. Alaysa allahu biaxkami alxaakimiina, soo arki, biaxkami alxaakimiin, sidaa weeyaan. Waad ogaatay marka inta sida haalibka ah, sida haalibka laysa khabarkeeda baabaa la geliyaa.
Baabaa la gelin hayaadha inaan la gelin oo laysa zaydun qaa'iman laiska yidhaahdana waa la arkaa, waa suuragal, laakiin sidii qaalibka way. Laysa masruufan canhum, soo marka laysa masruufan, laysa isimkeedu waa damiir meesha ka noqonayo wey, meel u laabtaba khabarkii aawe masruufan ba kuma jirto, ba kuma jirto, soo marta masruufan canhum, laakiin qaalibkaa laga hadlaya wey. Walbaau takhtasu, walbaau baadii takhtasu waxay khaas ku tahay bilaysa, laysa ayay khaas ku tahay. Afcaashan kale kaana akhawaadkeeda lama qabaan. Waka fi lkhabari ay fii khabarihaa, khabarkeedii bay baadu khaas ku tahay. Ka qowlihim qowli lcarabi wey ay dhaheen laysa alfataa shaabkii ma aha bilmuxtaqari mid la xaqira ma aha wey, waa nin qiimo badan wey, nin la xaqira ma aha weeye. Marka waxaan ku daraynaa ma annaafiyati alxijaaziya ma la yidhaahdo oo laba beyda wey, beydna waa mithaal, beydna waa xukunkeedii weeye. Maada baab kale maaha, camalkeeda haddaad rabto baabkadaa ka soo marnay camalkeeda bay qabanaysaa, baabkadaa soo marnay camalkiisa unbay qabanaysaa. Camalka muxuu ahaa baabkan soo marnay? Tarfacu lisma wa tansibu alkhabara. Ma annaafiyatu alxijaaziya ayaa la yidhahdaa. Inta waxaa laisu daba dhigayaa maa kalaa jirta oo fara badan, intaasoo dhan looma jeeda maa naafiye ah oo xijaaziye ah. Ha, wamaa muxamadun ilaa rasuulun wey, maa haadaa basharan in haadaa ilaa malakun, maa haadaa basharan, maa haadaa basharun basharan basharan soo mahay, maa haadaa basharan. Ha, waa camal fashay midaan. Maa haadaa isimkeedi wey, haadaa ishaare soo maha, mabniyu cala sukuuni fi maxalli rafcin wey, basharana khabarkeedii wey. Waad ogaatay. Wamaa muxamadunna camalkeedii waa buray, maxaa yeelay ilaa damba burisay ayaa burisay weeyaan. Marka maxaa la yidhahdaa maa naafiya alxijaaziya? Xijaaziya maxaa loogu khasayaa? Qolooyinka xijaaziyada kasoo horjeedi jiray ma qabaan, mana camal siinayaan, mana camal siinayan way. Xijaaziyiinta yaa kasoo horjeeda weligood? Reer Bani Tamiim. Ha, reer Bani Tamiim wey, ma camal siinayaan ayagu. Intaas wey. Marka bas wuxuu guri sheekha wamaa allatii maadii tanfii anfinaysay ee ka laysa, laysa ayay la mid tahay, laysadii annaasiba khabarka nasbinaysay bay la mid tahay fii qowli sukaani alxijaazi, Xijaaz kuwa askunahaya ee degahaya qowlkooday kula mid tahay. Qaadibatan weeye, jamaaco weyn xaalay yihiin weeye, ahluxijaaz weeye. Fa qowluhum qowlkooda ay dhaheen maa caamirun caamir ma ahaanin muwaafiqan mid waafaqay ma aha, ka qowlihim qowlkooda unbuu la mid yahay laysa saciidun saciid saadiqan mid run sheegay ma ahay dheheen, kaa unbuu la mid yahay. Maadi unbuu laysaa toos ugu shabahayaa, soo markasta isku shabahayaa way, wax kalma. Wuxuu ku yidhi maada anfinaysay haddana xijaaziyadana ah, shardi wey, xijaaziyana ah waka fii luqati xijaaz markii loo nisbeeyo wey oo ayaga ay ku hadlayaan, laakiin carabo kale waxaa jira hadday ku hadlaan aan camal siinaynin baa jira. Ha, marka xijaaziyada waxaa loo leeyahay qur-aanka luqadii kusoo degay wey, luqatu ahlixijaaz wey qur-aanka. Ilaan Maka iyo Madiine inta udhexaysa, Daaif iyo dhulkan maaragtay, dhulkana Xijaaz la yidhaahdaa, Almaka walmadiina iyo wadaaif iyo waqurahaa ayaa la yidhaha Xijaaz, ardu Xijaaz. Haddee nabigeena calayh isalaatu wasalaam qeyb Xijaaz ka mid ah ayuu deganaa oo Maka la yidhaahdo. Akhiiranna Madiine u wareegay nabiga calayh isalaatu wasalaam, wuxuu isu maray labadii magaalo ee ugu waaweynaa ardu Xijaaz. Nabiga calayh isalaatu wasalaam ayuu isu maray wey. Marka haddii ay isqabsadaan luqada xijaaziya luqo kale, xagga qur-aanka tana la rajaxa, xagga carabiyada ayadaa la rajaxa.
Sababta loo rajaxayna waxaa weye Qur-aankay waafaqsan tahay, iyada Qur-aanka ayay waafaqsan tahay inta badan. Ilaan markii Xijaaz la leeyahay waa deegaan, bii'a wey. Marka nebiga Quraysh iyo reerku ka dhashay iyo la leeyahayna hade waa qabiilo wey. Marka qabiilo iyo deegaan bay kala yihiin, ayay kala yihiin wey. Ka soc marka. Wamaa maadii allatii maadaasoo tanfii anfinaysa weeyaan, maada wax anfinayso alxijaaziyati ku dar xijaaziyada ahayd, ka laysa, laysa waa la too laysa unbay la mid tahay, laysadii iyaduna annaasibati ee khabarka nasbinaysay weeye, fii qowli sukaani alxijaazi, Xijaazku askunahaya ee degahaya qowlkooda ayayna kula mid tahay, qolo kale ma aha. Waka qaadibatan xaal ay yihiin kuwa fara badan way, qaadibatan ay jamiican xaal ay yihiin way, dhammaantooda way. Walxijaazu uu qorahaya, walxijaazu Makatu walmadiinatu wadaa'ifu quraha wey, liannahaa xajazad waxay kala dhex gashay bayna najdin watihaa aw bayna najdin wasuraati wey. Waad ogaatay. Faqowluhum qowlkooda mithaal, faqowluhum carabta qowlkooda maa caamilun muwaafiqan ay dhaheen, maadaa la camal siinayaa, maa naafiyatun xijaaziyatun, soo ma waka tacmalu camala laysa baad leedahay, tacmalu camala kaana ma dhehaysid, ilan qoladii kaana akhwaadkeeda ka mid maaha, ayada laysa ayay farac kasii tahay. Marka meesha daciifnimay taa waad garanaysaa. Iyo farcun waka can laysa, laysa lafteeda farac ahayd, ayada lafteeda farac ahayd, maxaa yeelay mutasarif ma ahayn, soo ma? Waka mutasarif ma ahayn laysa. Marka waxaa weeye ayada lafteeda kaanay farac kasii ahayd, soo ma? Ayadana farac bay kasii tahay. Tan camalfalkeeda si aad u daran buu daciif u yahay. Maadan weeye maa caamirun muwaafiqan haddaad tidhaahdo oo caamirun aad ka dhigto maada isimkeeda, muwaafiqanna khabarkeeda aad ka dhigto, wuxuu la mid yahay un ka qowlihim uu la mid yahay, laysa saciidun saadiqan ay dheheen. Laysad isimkeeda saciidun uu yahay, khabarkeedana saadiqun uu yahay, kaa unbay unbuu la mid yahay. Camalkii macnaha wax kale maha, waxaa la sheegay camalkii maada, camalkii laysa unbay camal falaysaan. Wallahu aclam.
صل على الحبيب محمد وعلى الله.